Waxaan dul joogsanayaa fanaanadeennii qaaliga ahayd. Aad iyo aad ani way garanaysaa, si fiican bay ii garanaysaa, anna waan aqaanaa, iyadna way taqaanaa. Mardiya, Mardiya, aad iyo aad baan inaadan uga xumaaday arrinkaagaas, aad baan uga xumaaday arrinkaaga. Waxaana ka xumaaday intaan kuu haystay waad igu waad waad waan qaadan waayo, waan qaadan waayo, aad baan u qaadan waayey sidaan ku haystay. Saad hal u sheegaya Mardiya, cajaladahan cajalad baa ka horreysay, ummadduna iska kan dhegaysata caawa. Cajaladahan cajalad baa ka horreysay uu kaa soo duubay inanka yaree la yidhaahdo Shixim ee reer Jabuutiya Canfareed. Waan salaamayaa Shixinna. Haddaan meel sheegayo, reesooyada iyo Facebookyada iyo maxaa la yidhahdaa YouTube-ka bay dhex taallaa. Dharaar baa gurigaaga lagugu waraystay. Marka dharaartii gurigaaga lagugu waraystay dhowr sano ka hor bay ahayd. Anu reesooba kumaan jirin, reesoogana maan soo fariisan jirin, lakin waan dhegeysan jiray. Waxyaalaha markaa soo wada dhegaystay isoo fariisay buu ka mid yahay. Sheekadaadu kuma cusbid reesooga. Mardiya, Mardiya, waad qaaddo, waad soo fariisatay adoo gurigaaga jooga. Waxaad tidhi 30,000 oo faran baa lay siiyaa. Shixin baa ku wareysanayay. 30,000 oo faran baa lay siiyaa, maqsinkaa baan ku jiraa baa tiri. Anu kartoon baan kugu ogaa, anigana zaani baad ii taqaanaa. Horta isku kaa sheego, anu waxaan ahayna Jaamic Maxamuud, waanan isgaranaynaa, waalidadeedana waa taqaanaa, anna waa ku aqaanaa. Naagtii ii aftirinaysay baad ahayd, aan anu ku aftirinayay, laakiin maan moodayn inaad qabiil tahay, maan moodayn inaad anigana qabiil ii haysato. Laakiin waan ka naxay, waan ka xumaaday, aad baan uga xumaaday Mardiya. Qof aan khaldaminina ma jirto. Mardiya, karaamadii baa kaa dhacday. Anaa runta kuu sheegaya, afku hadalkuna intuu uurkaaga ku jiro qurux badan yahay. Mardiyay, hadalkaad ku hadashay anu waxaan ku oran lahay cafi masaamax ka bixi. Waxaana ku isdul taagayaa maalinta aad hadlaysay waan kula soo hadlay anigu. Intaanad cajaladan ka hadlin ee Shixin waagi kuuraysanayay, ninkii kula soo hadlay baan ahaanu. Haddaan been kaa sheegayo, ummadda waad u sheegi. Telefonkaagaan ana waan kula soo hadlay. Maxaan ku yidhi? Inaan kii Cibaadaan ahay baan ku yidhi. Maxaad igu soo celisay? Waana aabbaad leedahay, aawe aabbahaa oo sodigii aftiriyey. Ma is waraysanay si fiican? Aa guri ma haystaa tiro 30,000 oo faran baan qaataa baa tiri. Inka aniga caloosheeda maad ogeyni anu, laakiin caloosheeda waxaan ku yidhi mishaarayba qaadataa, guryuhuna waa iska imanayaane, may mishaaradeeda iska bismalaysato. Dee waana xaq inaad runta markaa ka hadalno. Qof mishaaro qaataay dee wuxuu dadka ku xagxagto waa gardarro. Qof dad baa jiraan mishaaraad sheegaya 100 caawa xaggeed qadada ka soo dabaraysaan beri subaxa ubadkiisa aan u hayn. Ilaahay baana arsaaqada bixiya. Inaad dowladdu ma wada bixiso un dadaalkuunba dowladdu wadaa, dadaalkiina waa lala yimaadaa. Laakiin Mardiya, anu waxaan ahaa keed la soo hadashay. Maxaan kugu yidhi? Inaadeer wix kuma dhaame eh, Ilaahay waan u simannahay, wuxuu Ilaahay iga qoraan kuu soo diray. Gabadha walaashay aan la hadlay oo Sweden ila joogta, gabadhii baan ku yidhi Mardiyaan maanta arkoon meesha ka arko aad baan uga xumaado, baahidaadu wayna dhibaysaa. Dad isle oo qareenaan isku nahay, qabiil ma jiro. Haddaad maanta Gadabursi sheegatay, anigana maanta qabiil baad igu sheegtay. De anna Ciise inaan ahay tustay, laakiin anu maan ogeyne. Waxaan moodaya inaan walaal wada nahay, inaan wada dhalanood, ma hooyana ii tahay, aabbana aad ii tahay. Aad baan uga xumaaday Mardiya. Si kale dariiq loo soo maray inaad qabiil wax ku soo martay mehe. Ani waad shalay baan dhashay, waad i garan, carruurtii aad garanaysay magaalada Jabuuti shalay ku dhashay baan eed ciddada iyo habararta iyo hooyada baad u ahayd iyo walaasha inta baad u wada ahayd baan ahay. Yaalka Jabuutaan ka mid ah. Waxaan kuu sheegayaa Mardiya, anu maalintii ma qabiil baan ahaa? Anu ma nin Samaroonaan ahaa? Anu ma nin Ciisaan ahaa? Anu gabadh walaashayaan kuu arkayay, gabadh walaashaya ayaan kuu arkayay. Marka walaala Mardiyay, markaad ila soo hadlaysay anu qabiil maan ahayn. Waxa Ilaahay iga kaa gooyana inaa lagu siiyey, inaa lagu siina dib uma raacin. Anu gabadh walaashayaan kugu xidhay, anaa siin bay tiri. Si fiican baan kuula hadlayna, si fiican baan idinla hadashay. Marka aan wada hadlaynay ma qabiil baan ahayn? Waa maya, soo ma? Haddaba mid baa niga shankayn reer Jabuuto. Fanaanku qaran, fanaanku waa qarane, qabiil maaha, qabiilna ma matelo. Mid baan idiin soo qaadanaya. Umma Kartuuntii Soomaalida ma taqaanin? Waxa Umma Kartuunta Soomaalida waxay ahayd Magool, Ilaahay u naxariista, war aamiin dhaha, Ilaahay jannada ha geeye. Fanaanad weyn oo Soomaaliyeed bay ahayd oo Geeska Afrika inta ay Soomaalidu degto Umma Kartuun uma tishaay. Maxay ku dambaysay? Anu waan la kulmay waddanka aan joogo, waddan ahayn oo qurbaan kula kulmay, waddan Carabeed baan kula kulmay. Iyadoo waxaa la yidhi Magool baa joogto heesaysa, waan tego, waan galay. Siday noogu heesaysay bay Magool oyday, way jubbootay baan islahaa anu. Way oyday, in yar kabacdi bay soo noqotay. Waxay tihi shacabka dhegaysta bay tihi, shacabka Soomaaliyeed.
Dhegaysta bay tiri. Waxay tiri, walaal, dembi karaamadii, karaamad baan ku lahaa maga Soomaalida bay tiri dhexdiisa, laakiin karaamadii baa iga dhimatay tiri. Qofku Ilaahay baa karaamad siiyey, karaamadda Ilaahay qofna kama qaadin, qofka isagaa karaamadda iska qaada. Mardiya, karaamadda iska qaada inaadan been inaan kuu sheegin, ani waalidkay baa tahay. Haddaanan runta laysku inta la nool yahay baana wax laysku yahay, aakhiro wax laysku qaban maayo. Intaan nool lahay waa inaan wax isku sheegno oon wax istarno. Magool way oyday. Maxay ka oyday? Samcad baan ku lahaa bay tiri Soomaali. Maxaa samcaddeedii dilay? Qabyaalad baa dishay dee. Umma Kartuunta Soomaalidana way ahayd. Maxaa kaloo sheeko badan oon ka haya Magool baa jira. Waxay tiri haddana Soomaali igama hadhina wata ay daba socotay tiri. Masraxa intaa joogta qabiilba male. Adisaabaa shir lagu qabtay Soomaalidu ay leedahay Adiis. Xasan Aadan Samatar ninka la yidhaahdo waa imaqlaya haddaan been sheegayo. In adeerkeed buu ahaa, dad buu u xigay. Masric markay meesha yimaadeen way la hadashay, waxay is yidhahdeen ilah bay garan. Waxa maqal igu soo gaadhay, wax ka been wax ka garan maayo, taa ku dhaaran maayo, laakiin maqal wax la sheego xun baa ka jira. Dhir baaxuu qaadu ku dhuftay, u dhirbaaxaa la yidhi. Goormaad qabiil noqotay buu yidhi. Soniga qaran ahayn. Fanaanku qabiil ma leh, qabiilna kuma hadlo. Mardiyay naagtii aduu fanaanad yar baa tahay, umma Kartuuntii Soomaalida baa meel ka xumaatay. Shirkii Carta waa kii Jabuuti lagu qabtay. Soomaali Maxamed way ka soo qayb gashay. Weli ma isweydiiseen Magool waxay uga soo qayb geli weyday? Magool low iyo caddaa laga ceshay dee. Anaa idiin sheegay, beenna kama sheegay taariikhda Ilaah. Taariikh haddaan been ka sheego, taariikhda iyadaas qorta. Maanta horteedna ma maqasheen? Kolley in maqashay sideed way jirtaa, intaan maqlin anaa nii sheegay. Magool low iyo caddaa laga ceshay. Maxaa looga ceshay? Soomaali Maxamed waa isku timidoo qabiil aan lahaynoo Soomaalinimo ku aftirsata. Ma garateen? Yaro suga inaad qof baan ka qaban, anaa idiin wadi. Taariikh dheer baan iga soo sheeganaya. Fanaankuna qabiil male. Mardiyaay, karaamadii baa kaa dhacday, Ilaahay baa Ilaahay u toobadkeen. Walaal, mid dhegeyso, maanta runta loo isu sheegaya. Dowladda Jabuuti mishaara ku siisaa. Dowladda Jabuutina aqalanii wada dhisi maysa de. Annaga gaalku ma aqalo noo dhisaa aan la joogno oo yidhaahdaa caydhi baan ku xitaa inuu shaqaysanba caydhi baan ku siiyey, hooyo guriganna maxaa la yidhahdaa waan kuu dhisay, mu yidhahdaa? Wixiina isku filnaysiiye. Anu waad garanaysaa soo maa? Aqalada eedii kaartisiis dumarkii dhisay, ilaa u naxariisto jannada Allaha geeye, see ku yimaadeen? Ma dowladaha siiyey? Ma dowladda Faransiiska siisay? Dee xig iyo caw bay tolayeen inay aqaladan ku dhisteen. Awowyaashay iyo macooyaashay aqaladan aan dhaxalka u helnay dee xig bay ku dhisteen bay ahayd iyo maxaa la yidhahdaa bax. Inaguna minshaarana siiyaay wixiina nidaamsada dee. Haddayna nidaamsanayna, Ilaahayna tala saarta ummaddana dee si qurux badan baa haddaad baryootamaysood wax weydiisanaysana loo weydiistaa, laakiin qabyaalad wax laguma weydiista dee. Iyo reer hebel baa i dhalay iyo hebelba. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay. Fanaanadna waa isku sheegaysaa Mardiye. Bal dhegeysta Mardiya, Mardiya dhegeysta in maadeereer haddaad been moodaysaan. Xaggay ka socotay, xagga u socota anu garan maaye.
Allahuma salli Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bal dhegeysta, waa tahay. Qabyaalad qaawan.
Ummadayda iyo shicibkayga ree Awdal inaan u sameeyo baraarujintaas oo ah 60 goobood ee damacu dad keenay, dad buu dabac keenay.
Ma reer Awdal bay ahayd mise reer Jabuuti?
Dee reerka Sacad Muuse ee iskeenay ee halkaa iyo ka yimid oogo.
Bal qabyaaladda daawada.
Waxaan doonayaa inay kacaan shicibkaygu, ragga iyo dumarka, oo weliba haweenka sheegaya. Haweenku mudaaharaad ha sameeyaan. Ree Awdal meel kastay joogaan mudaaharaad ha sameeyaan. Adduun weynaha dadkii inta joogtaa ha samayso. Waddanka yaga ma doonayno nin aan lahayn inuu mararka geliyo. Ma jeclin inaan dhulkayaga lanagu qabsado. Dhimashaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa. Allahu akbar baan leenahay. Annagaa diyaara, raggayagu waa diyaar.
Goormay xaggaa gaadhay?
Dee Sacad Muuse go-aan ku gaadhay waxa weeye, rag iyo dumarow sii wada jeesta. Aniga ini anaa ininine waa inay noqonayntaana. Rag iyo dumarba diyaar baa nahay. Maalinta Jimcaha ama maalinta aad inigu qabsatiin ha loo baxo mudaharaad magaalada Boorame. Ummadda iyo adduweynahan tusno gardarada caddaanka lanagu soo doonanayo.
Ee ummadda dadka yaga iyo xamasteeda lagu laynayo, haddaan Samaroo nahay iyo haddaan Gadabursinahay iyo haddaan nahay Ciisaba, waxaan jecel lahay inaan dhulkayaga ridano, inaan dhulkayaga ridano oon ku dagaal
Waa bal qabyaaladda daawada.
Dumarow kaca, carruurtiina soo kaxaysta, mudaaharaadka iyo gallo. Diyaar baanahay anigu, iniguna soo diyaar galooba.
Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil bay idhaano. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, mardii ay mid baan kuu sheegay, xaggeed ka socotaa, xaggeed u socotaa ayaa tahay ayo weeyi waxaad la hadlayso. Mid baan kuu sheegay, dalkan Jabuuti, Awdal dee Soomaaliya la yidhahdaa, dhul Soomaaliya ku yaalla, Jabuuti maaha, waa dowlad jaarka eega ah. Adiguma reer Awdal baa tahay? Adiguma waxaad lixdaa goobood baad ku dhalatood, maxaa la idhahdaa, aad rabtaa inaad ridatid? Te haddaad ridanaysa aday ku taallaa, kuma diidanin. Sacad Muuse iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo anu waxaan ku ohan lahaa, fanaanad baa tahay, wax iskula hadh, wax iskula hadho, Ilaahaaga u toobadkeen. Mid kalean kugu daraya, fan naagtii kaa caansanayd ee Magool la lahaa, ciil iyo caloolxumay dalka adduunyada kaga tegtay, ciil iyo caloolxumo ayay kaga tegtay dalka. Waxaa kaloo nii sheegay Magool. Magool shirka Carta waa laga ceshi, Soomaali sow dhanneed way timiday. Maxaa se shirka Carta looga ceshi, ma garanaysaan? Dee reerihii meesha deganaa baa diiday. Reerihii Soomaaliyeed isku yimiday ayaa yidhi Magool inay noo iman, qabiil baa dad qabyaaladii baa ayaa la aasayey, waa la diido, xaggaaga iska fadhi baa la yidhi. Magool anu waxaan kula kulmay Dubai, magaalada Dubai dhexdeeda. Way oyday, way oyday, waxayna ka oyday samcaddii iyo karaamadii aan ku lahaa Soomaali. Anaa iska dilay, Soomaaliyima dilin bay tiri. Maxaa ku dhacay haddana? Qabyaaladdu inay meel gaadhsiin dadka. Waxaan u sheegayaa, maxaa la idhahdaaye, fanaanad, inanta fanaanadda isku sheegaysa ee haddana qabiil hadlaysa, ee Jabuuti qabiil ka dhigtay, ee aniga qabiil iga dhigtay. Anu kii baan ahaa habeenka kula soo hadlayay, waxaan ku moodaya inaad hooyaday tahay, inaad aabbahay oo kale aad matishid, adigii ii aftirinayay, laakiin maan moodayn inaad qabiil ii haysato. Mid kalean kuu sheegay, Magool, Ilaahay oo u naxariista eh, way xanuunsatay. Baasaboor kalea lagu soo dhowsho, waxaa la keenay Yurubta. Baasaboor baa lagu daweeyey gabadh ay leedahay qoladoodii Holland. Wadkii lalama ballamine, tii Ilaahay baa u timiday, way dhimato, Holland bay ku dhimatay. Markii dakhtarkii la geeyey, baasaboorka iyadu min lahayn. Soomaali Maxamed ilaan magac bay ku lahayde, qofka uu khaldamaaye khaladkiisa looma raacaye, waa loo wada tago, fadhigaa looga kaco, qabiilkoogu ha u badnaadaane, kor baa loo wada kacay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay, maxaa la idhahdaaye, Holondiiskii ay yidhaahdeen, naagtani maxay ahayd, maxay Soomaaliya ka ahayd? Ilaan baasaboorkeygii ma ahayn, baasaboor kale iyo da' kale iyo magac kalea naagta lagu daweeyey. Soomaalida baa u kacday, ilaa naag magac le ahayd, fanaanad bay ahayd oo caynkan bay ahayd baa layidhi. Oo maxay isku sheegi weyday waagay isdhiibaysay baa layidhi. Halkaabay gaadhay qabyaaladdu, qarmuunkaygu xaggaa buu gaadhsiiyey Magool. Magool Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay dembigeygina ha saamaxo, laakiin way saamaxday. Qabyaaladina inay qurun tahay waxba tirin dadka. Aan waxaan leeyahay reer Jabuuti, dadka reer Jabuutow, isku duubni iyo daacadnimo wax loo waa, kala docadocayn iyo qabiil baa inoo daran. Wixii dibadda yaalla dabayluhu ha qaadaan, wixii dixaha yaallana ha xambaara daadku. Qabyaaladii meel inama gaadhsiinayso. Qabyaaladii dowladaha jaarkeenna ah, saw dowladaha jaarkeenna iska daa, dowladihii quwadaha lahaa, Iraaq baa ka mid ah, Shiico iyo qabiil ba u kala baxeen, iyo Kurdi iyo Turki iyo balaayo baas. Maxay gaadheen? Iraaq waad garanaysaan, madrasadii Iraaq ee Jabuuti ku taallay ayaa inoo dhisay dowladda Iraaq baa inoo dhistay ahayd. Kuwii madrasadaha inoo dhigay maanta waxay ku ooyaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dal bay ila joogaan, kaamanbay ila soo galeen, meelahan ka shaqeeya igala shaqeeyaan. Axyaa Sadaam bay yidhahdeen, axyaa Sadaam, Allah yarxama Sadaam bay yidhahdeen. Shalayna maxay lahaayeen? Xaraami yaa Sadaam bay lahaayeen. Taaladiisii cadhada ay la gaari waayeen, taalooyinkiisaba kaba la dhacayeen. Maxaa ka dambeeyey? Maxay ka liibaaneen? Siyaad maxaa laga liibaanay? Siyaad Barre qoriga wada qaataa la yidho, SSC iyo SLM iyo SDF baa loo wada baxay. Maxaa laga liibaanay? Wallaahi Xamar Goormaa dhiman baa lagu seexdaa, lagu soo toosaa Muqdisho, caasimadii Soomaaliyeed. Annagu haddaan reer Jabuuti nahayna qabiil ma rabno, qabiil ma rabno, waa qarmuun, waan aasnay. Kii qabiil la imanayowna wallaahi waan ku gubaynaa, wallaahi, wallaahi inaan ku gubaynaa, qabrigaagaan gubaynaa, noloshaada iska daay. Qabiil annaga nama khuseeye, qaran baana khuseeye. Ina Cumar Geelle, aabbaha madaxweynaha dalkana, jasaakallah khayr baan leenahay. Dadkii waad sintaye, inta hadhayna ka meedh. Laakiin qurun iyo qabyaalad baa lala soo dhex fadhiistay Facebooka meel laydhaha. Isuga ilmaadereer, xanuun baxa jira. Weliba xashkiino soo duldhigtay meesha. Waagaa Xuseen ninka ugu qoran tahay, bal daawada uunu akhrista wuxuu soo qoray. Waa xanuun weeye. Maxaan u samayn karaa anuu marka? Sii soco in adeer. Yaro suga, qof baan iska balowkeen. Marka qabyaalad ma rabna annagu. Meel kaste, geed hoose iyo geed sareba waa loo fuulay dalkayagii reer Jabuutow. Ilma adeer, meeshu way madoodahay, matrigan yaro shidaya way igu madoobatay, suga. Qabiil ma rabo anu, qabiil ma rabo, qabiil u idhibaa, caloosha iga xanuunta. Qabiil markaan maqlo waan damqadaa. Qabiil xaggu dadka gaadhsiiyaan arkaya. Dhalinyarta Jabuutina waxaan ku leeyahay, nimaan dhul arkin dhaaya male, nin lama yaabayo eh, nadiiftiinni ahaada oo walaal baan wada ahayni. Qabiil inaan nini berin, walaal baan wada ahayn. Aniga hooyadaa hooyaday bay ahayd, aabbaha aabbihi, aabbaha aabbahay buu ahaa. Waa annagii ka dhuuman jirnay een oran jirnay habrar ay arkaysa, eedda ay arkaysa. Tii baana deeqda dee. Awlaaddeeda aad ceenka ku abuuraysaan ee dumarkan wada waalwaalan iyo raggan wada makhaaniidda ah iyo islaamahan astaafurullah alcadiime tan Berjiga joogta cudurka ah, maskaxiyan baa u bugtaa. Kursigaayo halla ku fadhiisto, kursigaayo mamaasana, maxaa dhahay, Yonis Muuse awliyada lagu caayayo. Waar xanuun bay qabaanoo way bukaan maskaxiyan dadkani. Dadkani ma caafimaad qabaan reer Jabuuto. Reesooga waad ku ceebowdeen reer Jabuuti, inay ku ceeboobeen baad moodaysaani. Afar qof annagaa dadka barayna waa reer Jabuuti, reesooga kuma ceeboobin. Maanta nin yar oo aad ii cajabiyey oo fariida oo maxaa dhahay meeshii kalluunka iyo shirkaddii Maraykanka baan dhegaysanayay. Inaadan waad saxsanayd, 100% waad saxsanayd, laakiin mix yar baa kaa khaldanaa. Reesooga reer Jabuuti kuma ceeboobine. Afar markoogii horeba 4 jir markay ahaayeen samcaddu kaga dhimatay adduunyada oo aqalada ay ku koreen uskag ahaa. Soomaalina waxay tidhaahdaa hooyadii dhashaan dowga u tilmaamine, kii ugu da'weynoo u dulqaata baa la yidhi. Afar loo dulqaadanayay markay dhulkeenna ku noolaayeen oo wixii dhalayba dariiqa u tilmaamin baa reesooyada dhex fadhiya eh. Reer Jabuuti ma matalaan, reer Jabuuti ma matalaan. Fanaankayago hadal fiicanna waad ku hadashay, waana kaasoo mahadnaqayaa. Jazaaka Allah khayr baan ku leeyahy. Nagruumo naagta la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way uyda habeena dharar. Qabyaalad waxay tahay garanaysaa dee. Ninkii doonaya qabiil wuxuu yahow, hoosu eeg, daawada tviyada, daawada hareerihiinna, daawada jaarkiinna wuxuu u geystay. Magool, ilaah u naxariistee, umma kartuunta Soomaalida ahayd, Michael Jacksonka Soomaalida ahayd. Goormaan qabiil noqonay annagu? Mardiya, goormaan qabiil noqonay? Maya e, inaadeer ha kaa gardarnaade ee raali iga ahow haddaan kugu gafe e, mishaare ma qaadatid te maxaa doonaysay? Ma hoosu hadashi nin mishaaro doonaya oo wax iigu dara leh dee Jabuuti la arkayn maadeera. Reer Jabuuti waad khaldantihiin. Dalka keliya haatay ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kaleba ma 300 oo faran baa la siiyaa qaarta jaadka. 300 oo faran baa qaarta jaadka la siiyaa. Dee gaalada aan la joogno waxaan waa balwade walaalayaal. Gaalada aan la joogno iyakuna khamri bay cabbaan. Gaalada maayna nin gaalo iyo muslimba way cabbaan kii doonaya. Laakiin dee maalin walba hadduu cabbo guri ma helo, kireeska ma bixin karo, koronto ma bixiyo, cunto ma helo. De wuxuu adduunku xisaab baa lagu socdaa. Markaa reer Jabuuti oo xisaabtama, ninimadiina diidana jaadka, dhaqaalihiina ka fikira. Ani lacag baa laysiin jiray markaan aan waddanka soo galay. De haddaan socdo oon dukaanka khamriga la galo, de cunto maan heli lahaa? Idinka idiin dhiibay. Reer Jabuuti hadday socotidood.
Mishaaradaad soo qaadatay miiska jaadka dul geysid, inaadan ma dowladdaa wax kuu dhintay dee, inaadan ma dowladdaa wax ku yeeshay. Wiil oo xaq u leh inaad wax la siiyo, maxaad ku keentay maanta inaad qabyaalad u sacabtunto? Inaad tidhaahdo way madaxweynuhu og yaho qabyaalad oo doonaysa inuu madaxweynuhu qabyaalad ku hadlo. Madaxweynuhu qabiil ma hadde. Madaxweynuhu reerka aad ku tirinaysa maaha, Jabuuti oo dhan buu adeer u yahay, uu aabbo u yahay, uu awow u yahay, oo kashoomeerka iyo kataanjirka aba oo u shaqo tego u shaqaynaya. Ina Siciid Xamar, ina Cabdoo Xamar Qoodhow, dib iskugu noqo in adeer, dib iskugu noqo. Qurunkan iyo qarmuunkan aad ku dhex jirta ka bax, kala bax. Nink war waxay noqotay reesoogii ninkay nin isqabtaanba inuu ku farxo yidhahdo ma hebel baa ka hadlaya. Ha meel aan ma maqli jirteen, meel aan doonayay roob iigu da, meel aan doonayay roob iigu da. Waa sheekadii uun. Dee awal bahalladan unbaa jirine, dee aqalka jaarka xaafad kale hadday hayaan dhagaxan bay wada qaadanaya, wada shiidayeen. Dee wasiirka beenha ka sheegin, wasiirka qabiil maahine, wasiirku annagu noo shaqeeya hadde, qabiil maahe, waa qaran weeyaan wasiirku. Isaguna hadday wax ka khaldan yihiin, dee anu waxaan leeyahay mudane wasiir, dee isa sax. Hadday waxba kaa khaldanayna, sida aad ku saxsan tahay ku soco dee, ku soco, ku daa. Jabuuti qaran weeyaan, qabiil maahayn. Fanaanaduna ka igu nacayay ka igu diidowba maanta Mardiya karaamadaa ka dhacday, Mardiya karaamadaa kaa dhacday in adeer. Qabiil manihin, annagu qaran baana. Inaad dowladdaada qabiil ka dhigtidna meehayn. Zakariya Sheekh Ibraahim baad hadal qaaday, odayaal badan baad tirisay. Dee nimankani qaranka u shaqeeyaana qabiil maaha. Hadday reer abtigaa yihiin, dee gooni isku toyda, gooni isku toyda oo gooni ula xaal, laakiin ha ka dhigin qaranka Jabuuti inuu qabiil yahay. Kaana yeeli mayno. Anigu reer Macoydey baa tahay, dadkaan u jecelahay, Ilaaha u naxariistee. Macoydey Baraaley baad ka soo jeedaa, magac iyo qiimay ku lahayd dee. Dee ashifiradeedii dee magaalada waxay yaalin, maxaa la yidhahdaa, liin. Dadkaabaan anigu walaal dee maanaaba qabiil yeesha. Marka Baraaley maanta ma qabiil ma yeelatay? Qabiil maaha dee Baraaley. Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha geeye. Islaan reer Jabuuti ahayd dee oo Faransiisku ka dambeeyay, iska daa wax kale. Aabbahay markuu laajiga ahay, markuu xorriyadda doonayay, iyadaa lagu xushmaynayay. Iyadaa markay hadday qaadato shalmadda oo marka maad maqasheen dakhtarkan, dakhtarka siidaaga laga dhigay iminka ee la yidhaahdo Yusuf Tusaan, xabsi buu ahaan jiray, xabsi. Nimanka dalka u halgamaya, odaygan maad aragtay fanaanka ee Jabuuti waxaa tahay jannadii Firduso ku heesa, Faarax Xasan Faarax Samatar Faarax la yidhahdo, odaygaas iyo aabbahay halkaa waa lagu wada xidhay. Macoyda baa shalmadda intay qaadatay, ilaa u naxariistay ba u tegaysa Francisco. Dee maxaa lagu ciseynayay? Waxaa lagu ciseynayay dadkii dalkay ahayd dee. Dalkan bay magac ku lahayd. Ma reer hebel bay ahayd? Ma Gudubursi bay ahayd? Ma Ciisay ahayd? Ma Isaaq bay ahayd? Ma Canfar bay ahayd? Reer Jabuuti bay ahayd dee. Faransiisku muxuu uga cabsoonayey? Dee qol wuxuu uga cabsoonayay Jabuutiyaan bay ahayd dee, reer Jabuuti ahayd. Wuxuu ku ciseynayay haddii kale balaayo ku kacaysa dee. Keygii ay dhashaa balaayo ku kiciyey ma oo yidhi xorriyad baan doonaya, tanna hadduu ku daro uu wada dumiyey dee, waa kii ku dumay dee. Markii dambe waa lagu wada daray, dadku isku daray dee. Dee waan qaxno, aqaladeedaa laga qaxay oo laaji laga noqday. Calankani dhayadheel kuma imin, huuri baa lagu qaaday. Anaa aabbahay oo lagaga qaaday meesha Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa jannada ha geeye, madaxweynaha dalka oo aqaladiisu ka dhisan yahay, aqalkiisu ka dhisan yahay, masraxiisu halkaasuu huuri ka raacay oo Loobi Cadda lagu geeyey, oo lagu geeyey, maxaa dhahay, Zaylac. Dalkan calankiioo duuduuban oo kaawadaysan Faransiisku gacanta nagama saarin. Niman baa loo waayo meydkoogii la laayay. Awa Maxamuud, aawa Gaashaanle, aawa Ina Candhoole, aawa raggii dhulkan u dhintay. Waar ciiddii caalamkan ka daaya qabyaaladda, nigana qaadan mayno, wallahina niga qaadanayn. Ninkii soo qabsanaya soo qabsada. Walaalayaal, intaa baan kaga baxay. Fanaanadana intaa baan u diraya. Magool baa meel xun martaye, meeshii Magool martay hamari. Magool way ka toobad keentay, Allah u naxariisto. Fanaanadu waynu qaaran ahayd de, laakiin de haddaad noqoto Farmaajo walaashii, yaa Mardiyay, dee sida Farmaajo walaashii ha noqon. Dalkoogii oo burbursan, dadkoogii oo burbursan bay doonaysaa reer Jabuuti inay wax ka sheegto, ay dowladda iyada caydo. Taasina tu Farmaajo walaashii maalin dhow xagan ka arkay, dee caadi maaha. Qurbaha xanuuno badanoo waxaa jira walaal dadku normaal ahayn, way bugtaa dee. Ma Jabuuti ka hadli lahayd? Soomaalidu waxay tidhahdaa tatiisa daryeela ayaa ta kale ku dara. Iyadii baaba liidate, iyo kii baaba liito oo Muqdisho Xamar la leeyahay. War caawa maxaan u hooyan doonaa?
Talow anoo nool maan aqalkii maan tegi Bakaaraha. Waad arkayseen dhalinyartii reer Soomaaliya, waa inaga arkaya carruurtii Soomaaliya xaggay joogaan, waa inaga arkaya Etoobiya, waa inaga arkaya Eritrea. Wallaahi wabillahi watalla, Eritriyaanka waad naxaysaan haddaad aragtaan sida injirta dhulka ugu yaacayaan. War annagu qarankayaga ninkiis faraha soo geliya waan gubaynaa, wallaahi dab baan qabadsiinaynaa, been maaha. Ilma adeerayaal, ha ku dayeynina qabyaaladda sidana, ha ku dayeynina qabyaaladdu. Markay halkaa kaa gaadho foolxumadeeday leedahay. Bal daawada, maxaa ka maqnaa? Awlaaddiisii aw, naagtiisii aawey? Yurub buu joogay, yaa-uur buu cunayey, dee xaguu ku soo noqon doonaa? Hadduu Yurub dhex joogo isku khabaynayana waa la qabanayaa, hadduu jooginna meel kasta oo maxaa la idhahdaaye eeraboora oo Yurubta ku yaalla, wallaahi billahi tallahi waa la qabanaya, aakhira loo diraya. Gaaladaana deynin, annagu waxba ku falinba, gaaladaaba deynaynba, uu ka badbaadayn kani coonkani gaalada kama badbaadayn. Hadduu coon ahayn inaadeen oon beenu caayayo, waxaan buu samayn lahaa weligiiba. Ha dhuudhuunto, xagguu ku war xageed ku dhudhuumanaysaa baa lagu ridday, maad soo baxdid. Marka naftiisii iyo awlaaddiisii wixii o dhan buu galaaftay, ciyaalkiisii bila aabbo. Hadduu noolaadana muxuu ku dambayn? Foolxumadaaba ku dambayn de. Hay, muxuu liibaanay? Marka walaalayaal, waa qabyaalad weeye, waa qabyaalad waxaa wada ninkaasi 24-ka saacadood reeraha Jabuuti dega reer kamiduu caayi jira. Te muxuu ka liibaanay? Xumaantaa buu ka liibaanay. Awlaaddiisu iska dhex saaray, waddannaduu ku noolaa iska dhex saaray. Allah u gargaaro, anu wax kala samayn maaye. Qabyaaladna annagu yeeli mayno, yeeli mayno, waan diidnay, diidnay reer Jabuutow inaanan idin kala qodqodin. Walaalayaal, soo gala, soo qabsada. Iminka haddaan hadalkayga dhammaystay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii soo qabsanaya soo qabsan karaa. Waxaan ka hadlayaa mid kalean ka hadlayahay, ninka la yidhahdo Mo Faarax. Maxamed baa la yidhahda, sala allahu calayhi wasalam, magacii rasuulkuu leeyahay ninkaasi. Ninkaasi uu inoo hiiliyey. Dadka waxbaa ka khaldaniyo. Waar markaad leedihiin Axmed Saalax, de Axmed Saalax nin magac le buu ahaa. Axmed Saalax meel weyn buu nagaga yaallaa. Axmed Saalax xaqiisii u doono oo ha ku awkacsanine. Axmed Saalax waxbaa ka maqane, xaqaan u hiilinaynaaye. War Axmed Saalax nin inaa taalo loo dhisaan doonayna. Axmed Saalax inaa magaciisa iyo karaamadii u lahaa iskuullada lagu dhigo. Axmed Saalaxun maaha hadde sheekadu. War aawe Cabdilaahi Sharmaake, Rooble Jaamac, Cabdilaahi Sharmaake, Axmed Saalax? Wallaahi oo billahi taala, iskuulkaan sii tegay maalinta ordayeen Shiinaha, iskuulkii baan uga hadhay. Ka warrama ragga qiimahaa leh, meel bay nagaga yaaliin ee adduunkana baray. 70-adii markaan calanka qaadanay, 80-adii orodada ka qayb galnay, in dowladda yeelannay, xaqoogii u doono oo gaalkii xitaa maxaa la idhahdaaye Nike iyo maxay iyo Adidas iyo wixii lagu ordayay maba garanaynba. Dee dowlad dad cusub oo dowladda ku cusub tahay baan ahay. Wixiisii xaqiisii buu qaatay, wuu iska qaatay, cidimar uma hayn. Baashar xaggaa ku xidhan yahay ee dhiidka saa la iskaga biyo, inta oo milyan oo dollar baa lagu qaataa. Hadda waa Nike amba Adidas amba waxbaa ku qoran. Marka walaalayaal, Axmed Saalax sideed.